Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogto. Waa 9-ka bisha May 2020. Qodobada wararka ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo qarsoodiha la leh waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelaha Mudulood, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk oo ka guuray hotelka SYL iyo hal arrin oo soo korortay, xildhibaanada baarlamaanka oo go-aan ka qaadanaya madaxweyne Farmaajo kadib burburkii diyaaradda kusoo dhacday Bardaale, ciidamadii ugu badnaa oo maanta la geeyay duleedka magaalada Dhuusamareeb iyo dhaqdhaqaaqyo ciidano halkaasi ka soconaya, taliyihii ciidanka booliiska Dhuusamareeb oo iscasilay kadib markii lasii daayay xubno ka mid a ururka Al-Shabaab, ciidamo badan oo dowladda Kenya ay ku daadisay xaafadda Islii iyo go-aano laga soo saara xayraada lagu soo rogo xaafadda ay Soomaalida u badan tahay, iyo Mareykanka oo saddex qodob ka dalbaday Israel ka hor inta aysan ku darsan Daanta Galbeed ee dhulka reer Falastiin. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena maanta ee xulashada. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada gaarka halkan aan ku baahino. Aanu gudagalo hordhaca wararkeedu kuwii ugu waaweynaa maanta. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo qarsoodiha la leh waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelaha Mudulood ee ku sugan caasimada dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo qarsoodiha Muqdisho kula qaadanaya siyaasiyiinta iyo waxgaradka beelweynta Mudulood. Sidaan xogta aan ku ogaanana, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beesha Mudulood kala hadlaya sidii loo taageeri lahaa in mar kale dib ugu soo laabto madaxtooyada Soomaaliya, maadaama uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha 2020 tartanka doorashada. Ila xogagaala waxay noo sheegeen in madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qanciyey siyaasiyiinta beesha in xilka uu doonaya ay tahay kan madaxweynaha, ayna u ballan qaadaan in dhankooda ay kala shaqeyn doonaan iyo sidoo kale in dhanka dhaqaalahana ay ka saacidaan haddii ay yihiin odayaasha beelaha Mudulood. Waxaa jira siyaasiyiin waaweyn oo kasoo jeeda beelaha Mudulood, kuwaas ayna tartan ugu jira xilka madaxtinimada 2020, 2021, kuwaas ayna dana gaar ah kale odayaasha beelaha Mudulood. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wajahaya culeys aada u xoogan marka loo eego shakhsiyaadka kale ee kasoo jeeda beelaha Mudulood ee kula tartamaya xilka madaxweynaha. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey usoo noqday madaxweynaha dalka, muddo 4 sano ayuu dalkan hogaaminayay. Mar kale ayuu markan u tafaxiidanaya sidii xilka madaxtinimada dalka uu u qaban lahaa, inkastoo la tilmaamayo tartanka ugu adag markan uu kaga imaanayo Mudulood marka loo eego madaxweynihii asaga kaga sii horeeyay kumeel gaarka ahaa ee Shariif Sheekh Axmed. Mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ee Soomaaliyana waxaa la sheegay inay ka guureen hotelka SYL iyo hal arrin oo dhanka ammaanka ay soo korortay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya isugu jiray xildhibaano iyo wasiiro ayaa la sheegay inay ka guureen hotelka SYL magaalada Muqdisho, kaas oo marar badan ururka Al-Shabaab ay weerar ay ka geysteen. Hoteelka ayaa kasoo horjeeda madaxtooyada qaranka. Mas-uuliyiintan ayaa guuritaankooda u sababeeyey cabsi soo wajahday Al-Shabaab oo laga cabsi qabo inta ka dhiman bisha barakeysana Ramadaan in weerar ay kusoo qaadaan dhismaha hoteelka, isla markaana la helay macluumaadyo ku saabsan weerarka Al-Shabaab ay qorsheynayaan. Dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa dhowr jeer hore weeraro xoogan oo isxigxiga waxay ku qaadeen oo qaraxyo ku bilowday dhismaha hoteelka. Dagaal toos ayayna ku galeen gudaha hoteelkaasi. Hoteelkan waxa uu kasoo horjeedaa madaxtooyada qaranka, waana meel amnigeeda si weyn loo ilaaliyo. Nawaaxiga xeendahabka ayuuna ku yaala madaxtooyada. Hotelkan SYL ayaa waxaa weli ka muuqanaya burburkii soo gaaro weerarkii ugu dambeeyay Al-Shabaab ay ku qaadeen, waxaana lasoo warinaya in xubnaha mas-uuliyiinta dowladda federaalka ay qayb ka yihiin wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda inay halkaas iskaga baxeen. Sababta ugu weynna waxaa lagu sheegay cabsida ku aadan in Al-Shabaab ay mar kale weerar ay kusoo qaadaan dhismaha hoteelka. Baarlamaanka Soomaaliyana xildhibaano kamid a waxay sheegeen in go-aan ka dhana madaxweyne Farmaajo ay soo saari doonaan kadib burburkii diyaaradda Itoobiya, waa diyaaradii Kenya laga lahaa ee Africa Express ee ku burburtay gobolka Bay. Senator Elias Cali Xasan oo kamid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa ka hadlay arrimo ku aadan diyaaradii rakaabka ahayd ee ciidamada Itoobiya ay kusoo rideen degmada Berdaale, ayaa shaaca ka qaaday in shirkaas uu banaanka soo dhigay xiriirka qarsoon ee ka dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba ra wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed. Elias ayaa sidoo kale oo ah xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Himilo Qaran ayaa xusay in dhacdadan ay muujinayso sirta u qarsoon madaxweyne Farmaajo ee dalka Itoobiya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in baarlamaanka Soomaaliya uu qaadi doono go-aano sharciya oo ka dhana madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku aadan xadgudubka madax banaanida dhuleed iyo tandhiiga ay ku aadan Bardaale, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Farmaajo hadda waxaan fahanay waxa asaga iyo weliba Abiy Axmed ka dhexeeya oo ah mid aada u qorsan.
Tani waxay muujinaysaa inaan la xisaabtano madaxweynaha, ayuu yidhi senatarka qoraalkani ku daabacay bartiisa Facebooka. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in soo galootiga ciidanka Itoobiya ee qeybta aan ka hayn AMISOM waxay si cad kaga soo horjeedaa sharafta iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Taana waxay tahay waxaan kula xisaabtami doono hogaanka dalka, ayuu yidhi. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo AMISOM bayaan ay soo saartay ku xaqiijisay in diyaaradii toddobaadkani lagu dhuftay gantaal ee kusoo dhacday degmada Baardheere, waa degmada Berdaale, ay soo rideen ciidamo Itoobiyana oo gacanta ku haya garoonka diyaaradaha degmadaasi, kuwaasoo ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Africa. Kadib baaritaankii la sameeyey, AMISOM ayaana qaaatay mas-uuliyadda diyaaradaasi iyo burburkeeda, maadaama ciidamada Itoobiya ee garoonkaasi gacanta ku haya la sheegay in ayagu ay soo rideen, AMISOMna ay qayb ka yihiin ciidanka. Waa hagaaga wararkii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb ayaan eegayna. Ciidamadii ugu badnaa ayaa la geeyey magaalada Dhuusamareeb iyo duleedka. Dhaqdhaqaaqyo militari ayaa lasoo sheegay, xiisado kacsan ayaa halkaasi ka jira. Wararka ka imaanaya gobolkaasi Galguduud ayaa sheegaya in ciidamo isugu jiraan nabad sugid iyo military maanta la geeyay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi ee Galmudug. Ciidamadana watay gaadiidka dagaalka ayaa gaaray deegaanka la yirahda Qalaanqal oo hoostaga magaaladaasi, kaasoo dhowaan ay ka dhaceen dagaal beeleedyo laba maleeshiyo deegaanka. Ujeedka ciidamada halkaasi loo geeyay waxaa la sheegay inay tahay sidii u kala dhex geli lahayeen maleeshiyaadkii dhowaan halkaasi ku dagaalamay iyo sidii amniga guud ee halkaas ula wareegi lahayeen. Taliyaha ciidamada nabad sugidda ee maamulkaasi Galmudug, Mahad Cumar Muumin, oo howlgalkana loo xilsaaray taliyaha qeybta 21aad, ayaa sheegay inay cagta marin doonaan cid walba oo qalalaasay iyo amni xumo ka abuurta deegaanka. Sidoo kale waxaa haatan soconaya dadaalo nabadeed oo lagu qaboojinaya xiisada u dhexeysa labada maleeshiyo ee isku haya dhuldaaqsimeedka, ayaa la yiri. Qoraal ka soo baxay taliska militariga ayaana qoraalka sidaasi lagu shaaciyey. Xaaladda deegaanka ayaa mid aada u degan, balse waxaa lasoo warinayaa in toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaaladaas halkaasi ka dhacay ku dhinteen lix qof, 10 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Xaaladda Dhuusamareeb iyadoo saasay tahay ayaa taliyihii booliiska ee magaalada Dhuusamareeb wuxuu isku casilay sababo ku aadan rag ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo uu soo qabtay oo xiray oo lasii daayay. Waxaa xalay magaalada Dhuusamareeb ugu dhawaaqay inuu xilka taliyaha iska casilay taliyihii ciidanka booliiska ee Galmudug ee magaaladaas Dhuusamareeb. Sababtiis casilaadiisuna wuxuu ku micleeyey in shakhsiyaad ururka Al-Shabaab ka mid ah in lasii daayay. Dhame Burhaan Axmed oo horey uu kaga tirsanaa saraakiishii ururka Ahlusunna ee hadda ku biiray dowladda federaalk ayaa xilkani loo magacaabay 22-kii bishii February ee sanadkan, balse haatan ayuu iska casilay sidoo sheegay faragelin xoogan oo kaga imaatay saraakiisha sarsare ee booliiska Soomaaliya. Sarkaalkan warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in faragelin cad lagu sameeyey shaqadiisa, islamarkaana dad lagu eedeeyey Al-Shabaabnimo uu ku xirnaa saldhigga booliiska Dhuusamareeb, baaritaano uu ku socday in lasii daayey. Waxaana xabsiga Dhuusamareeb laga sii daayay laba qof oo ka yimid dhanka ay magaalada Al-Shabaab ama deegaanada ay maamulaan, waxaana loogu shaki qabay kamid ahaanshaha ururka Al-Shabaab. Sidaas darteeda waxaa ku socday baaritaan, waa la sii daayay, ayuu yidhi Dhame, taasuu sheegay inay tahay mid faragelin ku ah shaqadiisa, ayuu yidhi taliyaha iscasile ee booliiska Dhuusamareeb. Taliyaha Burhaan ayaa intaa ku daray in faragelintan uu ku tilmaamay mid keeni karta in xilkiisa uu iska casilo, isaga oo madaxda sare ee booliiskan ka dalbaday in shakhsiga loo magacaabayo deegaankan uu noqday mid loo madax banaaneeyo shaqada loo igmaday. Marka loo eego iscasilaadan ayaa ka dhigan in xaaladda magaalada Dhuusamareeb ay tahay mid aada u cakiran marka loo eego ee qalalaasaha magaaladaasi laga soo warinayo. Hagaa qaybaha dambe wararkan aan soo gaarnay ee daawadayaal ee Islii, xaafadda Soomaalida ay u badan tahay ee Kenya ayaan eegayna, oo ayna amaro culus lagu soo rogay. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ciidamo badan oo booliisa lagu soo daaday. Dowladda Kenya ayaa labadii maalmood ee hore aan kasoo gudno ciidamo badan waxa ay geysay xaafadda Islii magaalada Nairobi, kadib markii Jimcihii xaafadaasi bandow xoogan lagu soo rogay. Xaafadan Islii waxaa u badan Soomaalida. Ciidamadan ayaa tallaabo ka qaadaya xaafadda dadka degan, kuwaas ku xadgudba amarada kasoo baxay wasaaradda caafimaadka dalkaasi Kenya oo ahaa in 15 maalmood xaalad karantiina la geliyay xaafadaasi, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka wadankaasi Kenya, maadaama dadka Islii degan badi hadda laga helay kiisaskii ugu badnaa xanuunka. Wasiirka caafimaadka dowladda Kenya ayaa hore u shaaciyay in muddo 15 cishaha guud ahaanba xaafadda Islii ee magaalada Nairobi la geliyay karantiil oo aysan jiri jirin dhaqdhaqaaqyo dadka ay sameynayaan, dadkan lagu amray inay ku hakadaan guryahooda, guud ahaana la xiro ganacsiga. Taas ayaana keentay in badi Soomaalidu ay kasoo horjeestaan. Ciidamo booliis ayaana Khamiistii lagu arkeeyey oo aada u badan Kuwaas oo gaafareegaya xaafadaha iyo weliba guryaha dadkana su-aalo weydiinaya. Amarka lagu soo rogay xaafadda Islii waxa uu yimid kadib markii wasaaradda caafimaadka ay sheegtay in ay Islii ay noqotay mid kamid a meelaha ugu badan ee laga xaqiijiyey xanuunka coronavirus ee wadankaasi Kenya kusii fidaya. Guddiga ganacsatada suuqa Islii ayaa waxa ay sheegeen in maalnimada Jimcaha ay ku guuleyseen in ciidamada xaafadda laga saaro, dibna loo furo suuqa. Hase yeeshee qorshahaas ayaa maanta Sabti a dhicisoobay. Cumar Axmed Nuur, iskudubaha guddiga ganacsatada suuqa Islii, ayaa sheegay inay aqbaleen amarka dowladda kasoo baxay ee ahaa inaan la geli karin lagana soo bixi karin xaafadda Islii, balse ayagu ay dalbanayeen in loo fasaxo isku socodka ganacsiga, sidaas darteedna ay intaasay ka dalbadeen booliiska, laakiin aan laga aqbalin codsigooda. Xaafadda Islii waa xaafadda ay inta badan ay degan yihiin Soomaalida ugu badan ee ku dhaqan magaalada Nairobi, waxaana hadda lasoo warinaya inay wajahayaan xaalado karaasiisa. Ugu dambeyn, Maraykanka saddex qodob ayuu dalbaday Israel ka hor intaysan Daanta Galbeed ugu darsan. Warbixinta ugu dambeysa ayaan eegayna. Maraykanku waxa uu diyaar u yahay in Daanta Galbeed u aqoonso dhul ay leedahay Israel toddobaadyada soo socda, sida uu sheegay safiirka Maraykanka ee Israel u fadhiya la yirahdo David Friedman. Ninka la yirahdo, waraysi uu siiya wargees laga leeyahay Israel oo lagu magacaabo Israel Hayom, ayuu Friedman ku sheegay in mar hore loo baahan yahay in dhowr tallaabo ay qaado Israel ka hor intuusan Maraykanka Daanta Galbeed ugu aqoonsan dhul Israel ay leedahay. Daanta Galbeed waxay ka mid tahay dhulka shacabka reer Falastiin ay leedahay, laakiin xoog ay ku haystaan Israel. Waraysiga uu bixiyey xilli uu ku sugnaa, waa xilli ay ku beegneyd sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay markii safaaradda Maraykanka laga geeyey ama laga furayba magaalada barakeysan ee Qudus. Washington ma qorsheynayso shuruudo cusub oo lagu soo kordhiyay, laakiin waxaan ka doonaynaa Israel inay qaado tallaabooyin, ayuu yidhi safiirka. Fariid waxa uu sheegay in Maraykanku u aqoonsan doono Daanta Galbeed dhul ay leedahay Israel haddii Israel ay sameyso saddexdani qodob. Kow, in la dhammaystiro nashqadeynta qariirada cusub ee Israel oo ay ka muuqan doonto Daanta Galbeed. Laba, Israel inay joojiso deegaameynta goobaha cusub ee loo yaqaana C. Saddex, iyo in ra-iisul wasaaraha wadankaasi Benjamin Netanyahu uu ogolaado in Falastiin uu kula xaajoodo qorshaha nabadda ee Maraykanka, taas oo Netanyahu uu mar hore diiday. Ma ahan in Maraykanka cid madax banaa, Maraykanku ma ahan inuu si sharci darraa ku taageeraya Israel, laakiin waa in saddexdani qodob uu ogolaadaa, ayaa lagu yiri qoraalka safiirka kasoo baxay ee ku saabsan Benjamin Netanyahu. Israel waxaa la filaya in Daanta Galbeed ay ku darsato 1da bisha Julaay, sida uu shaaciyey Netanyahu iyo weliba madaxda kale ee dalkaasi Israel. Sidoo kalena guddigan guddi ka kooban ergo ka kala socta Maraykanka, Israel ayaa ka shaqeyn doona nashqadeynta dhulka Israel oo goosan doonto, taasoo Maraykanka u aqoonsan doono Daanta Galbeed dhul ay leedahay Israel. Afhayeenka madaxtooyada Falastiiniintana waxa uu sheegay in hadalkaas uu ku tilmaamay mid sifo sharci darro ah. Sidoo kale uu sheegay in Falastiin marna aysan ogolaan doonin in Daanta Galbeed lagu daro dhul ay leedahay Israel. Waxaa lagu daabacay wakaalada wararka AFP. Waxa uu sheegay in go-aanka dhulkan lagu goosanayo mid keeni kara mar kale dagaalo dhex mara Israel iyo Falastiin, sida afhayeenka Falastiiniinta u hadlay uu sheegay. Qorshaha madaxweyne Trump uu ku tilmaamay heshiiskii qarniga waxa uu ku dhawaaqay 28-kii bishii Janaayo, waxaana dhigayaa in Qudus ay tahay caasimada Israel ay leedahay, islamarkaana Daanta Galbeedna Israel loo aqoonsan doono, sida heshiiskii qarnigaaba Trump uu ku sheegay. Hase yeeshee dhammaanba qodobadaas ayaa kuwa muslimiintu badi ay diideen, wadamada Carabta iyo sidoo kale Falastiiniintiba. Hagaaga warbixintan ayaa, saaxiib yaal, ugu dambeysay wararkii maanta. Waxaa naga xasuusana warkan iyo weliba wixii kaloo kusoo kordhaya wararka dalkana isla channelkiina inaad ka daawo doontaan. Wararkiina maanta waana geetaasi, nabadgeliyo.